Maanta haddii aan madaxweynenimo ula tartanna Madaxweyne Xasan Sheekh iyo aniga, waxaan hubaa inaan ugu guuleysan karo.
Sidee? Qof iyo cod?
Qof iyo cod markay noqoto.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, uma socdo doorasho. Xataa haddii la yidhaha Ceeldheer gey, muxuu ahay, sanduuq meel kale ha geyn, waa laga guuleysanaa.
Dowladdu waxay ku andacoonaysaa xildhibaanadiinan hadda ka soo horjeeda sharciga doorashooyinka iyo qof iyo cod, kalsooni shacabka inayna ku qabin, shacabka in awooddii lagu celiyay inaad diidan tihiin, inaad soo laabataana walwal idinka haya.
Waa mahadsantahay, aad u mahadsantahay. Horta aqlabiyad waxaa la yidhahdaa baarlamaanka golaha shacabka waa 275. Ani horta kow dadka ma dhibo, hadalkayga isma buriyo, ballanka baxna ma aqaano. Dadka aniga aan ka soo jeedo, haddii xataa qabiil la yidhaahdo, ilaa xadka Kenya ilaa xadka Itoobiya anoo kala go'na inaan deganay.
Waa sax.
Sidooda haddii loogu raaca xataa khayru sharcigaas ku dhaqangeli haddii la yidhaahdo, bal Juun ha qabta aan aragna doorasho. Bisha Juun oo soo socota 2025 doorashaan qabana uu yiri dastuurka, sharciga saasay ku qorteen sida aan arkaya. Sidooda haddii loogu raaca xataa khayru sharcigaas ku dhaqangeli haddii la yidhaahdo, bal Juun ha qabta aan aragna doorasho. Sababta aan u leeyahay waxay tahay, Juun waxaa nooga heray 6 bilood, dagaalaa la galaa, dhulkii ma xoreysna, dabaab dowlad goboleedyadii toowaabatan hadda lagu duulayo oo Raaskambooni ciidanka looga dejinayo oo Gada looga dejinayo oo dagaalkeeda lagu diyaar garaynayo, toona waa maqan tahay oo Puntland la yiraahdo. Hadde ma garanayo aniga waxaasoo dhan si ay isu qaban karaan. Marka waxaa ninkii maxaa la yidhi, ninkii waaw yiraah waa laga warsugaa. Madaxweynuhu waaw waaw iyo ayuu yiri, waa ka warsugaynaa ilaa bisha Juun maalintiis doorasho qaban waayo. Ana waxaan leeyahay oo keliya oo Juun ay intay doorasho as qabto xisbiyadii lagu kala saarayay muxuu ahay is qaban waayo, fadlan dadka waktiga ha ka dhumin. Waxa kuu heraya bisha Juun marka la joogo, waxa kuu heraya waa 9 bilood. Xilka ugu dag macsalaam, sagaalkaas bilood uu ceebimi dadka aad iyo aad.
Xildhibaan, dabcan waxaad sheegtay in baarlamaanka inta ugu badan aqlabiyaddii xukuumaddii dowladdii ay qaadatay, ku dhowaad 100 xildhibaan oo wasiiro iyo dad dabcan sida aad hadalka u dhigta lala macaamilo. Waxaa muuqata marka in aqlabiyaddii intiina mucaaradka ah laydinka qaatay oo sharciyo badan dabcan hadda ay ku meel marinayaan. Marka dowladdu waxay ku andacoonaysaa xildhibaanadiinan hadda ka soo horjeeda sharciga doorashooyinka iyo qof iyo cod, kalsooni shacabka inayna ku qabin, shacabka in awooddii lagu celiyay inaad diidan tihiin, inaad soo laabataana walwal idinka haya. Arrintaas ka hor.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay. Horta aqlabiyad waxaa la yidhahdaa baarlamaanka golaha shacabka waa 275. 100 markii laga gooyo 175-aa aqlabiyad ah, 100 aqlabiyad maaha. Hortaas qabso. Inaan baarlamaanka kusoo laabano iyo inaan kusoo laabano maanta, haddii aan madaxweynenimo ula tartanna Madaxweyne Xasan Sheekh iyo aniga, waxaan hubaa inaan ugu guuleysan karo.
Sidee? Qof iyo cod?
Qof iyo cod markay noqoto.
Haye.
Waxa aan waxaan xaquuqdayda ku waayay.
Maxaad u diideysaa marka qof iyo cod? Kalsoonida haddaa isku qabtid.
Ii kaade, ma diidina, ma loo jeeda inaan loo jeedin aan oga.
Xildhibaan. Haye.
Inaan loo jeedin haddaan diidayo, baarlamaanka intaan tagaan dhilayo wax ku shikacle ma leh wado.
Bal noo sababee waxa aad uga sumcad badan tahay.
Na gaarsii. Waxaan ugu sumcad badanaha kuu sheega. Ani horta kow dadka ma dhibo, hadalkayga isma buriyo, ballanka baxna ma aqaano. Dadka aniga aan ka soo jeedo, haddii xataa qabiil la yidhaahdo, ilaa xadka Kenya ilaa xadka Itoobiya anoo kala go'na inaan deganay.
Waa sax.
Waalkayga waa buuxsama, sumcadaana ku leeyahay dadkayga dhexdiisa. Yaa reyd inay ninka yaa reyd- Yaa reyd ninka Beledweyne joogo iyo ninka Kismaayo joogo inay isku cod noqdaan.
Kuwaas in sanduuq lagugu dhex dhigo.
Xasan Sheekh markaas soo ogaan lahay, laakiin inaas gaaraynaan ogahay. Waxa dhan oo intaa loo marayo ma la rabo doorasho hal qof iyo hal code, waqti kordhina la rabaa.
Aniga waxaan diidaa waqti kordhinta waa sida hadda ay tahay. Hadduu ku qabto Xasan Sheekh doorasho oo sharcigaas aan sida sharciga ahayn loo mariyo, beenbeenta lagu dhoodhoobay, haddii doorasho ku galo, ninka la galayo waa aniga oo aaminsan, laakiin maba qabanayo, taasna qabanayo. Caawa buug iyo qalin qaado, taariikhda maanta qoro, hadalka aan kuleeyahay qaado.
Marar badan wuxuu ku celceliyey.
Xasan Sheekh wuxuu rabaa waqti kordhin.
Marar badan wuxuu ku celceliyey inuusan hal maalin madaxweynuhu ku darsanayn, laakiin doorashada inta ay uga suurta gasho deegaan inuu ku qabanayo.
Inta uu inta uu suurta gasho maaha.
Ilaahay Muqdisho keliya xataa may ahaato.
Haddii uu yidhaahdo jifidayda meeshay degan tahan ku qabana, jifida asaga uu degan tahay meeshay degan tahan kula qabana, anigu wax dhibi iima keenaysa, laakiin ummadaha kale wax la gelaya male.
Kula gelaysaa.
Waxaa ciidanka duluuqaas yarta oo xeebta as u marsiiye Ceeldheer as u tagay, wuxuu rabaa in Ceeldheere geysto bese.
Kamboni.
Haddii uu rabo, suurtagal uu noqon mayso. Waxaa la rabaa dalkan at least qiyaastii 15 milyanaa la sheegaa. Saddex markii loo dhigo, saddex markii loo dhigo laba meel, 10 milyan inay codayso. Haddayna codayn karin, hadde waxaan umalaynaa doorashooyinka caalamkan ka cabiraya, aniga adduunyada doorashooyinka ka dhaca ayaan ka cabiraya. Haddii 50+1 doorashada dadka muxuu ahaa ayna dhicin, adduunyada lagama aqoonsano. Annagana adduunyadan lamid nahay, ma nihin dad oo animal oo from bush oo duurka ku jiro oo muxuu ahay aan fahamka adduunyada muxuu ahay aan wax ka ogeyn ma nihin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, uma socdo doorasho. Xataa haddii la yidhaha Ceeldheer gey, muxuu ahay sanduuq meel kale ha geyn, waa laga guuleysanaa.
Ay saaxib guuxa.
Ay laafsimal.
Iyo waran.
Tali.
Haysa.
Maxaysa?
Wani waxaa ku weydiinaa.
Haysa.
Facebook pagekaaga followerskiisa aad u fara badan yihiin.
Ay.
Postiyada aad soo dhigtidna like-ta, commentiga, shareta ay helaan aad u fara badan yihiin. Maxay tahay sirta, saaxiibo?
Niyo, sirta waxaa mataqaanaa?
Haye.
Facebookgayga waxaa ku xirtay Mastercardka My Bank, taasoo isoo jiiday inaan followers badan helo, waxayna sare u qaaday saameynta aan ku leeyahay baraha bulshada. Saaxiib, si aad saameyn weyn u yeelato social media, ku xir Mastercardka My Bank. Waxaan u adeegsan kartaa si free ah ama bilaash. My Banki Mastercard.
Mar kasta iyo meel kasta.